أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, walaalahayga qaaliyaasha ah, waan idin hiloobay. Isku soo noqod labaad iyo mar labaad iyo filin weli aad u qiimo iyo qaayo badan leh oo weliba Madiina ah idinkaga soo duuba. Asxaabey, waa idin hiloobay runtii, maqnaashaha idinka maqnaay, laakiin waxay ku maqneyd walaashiina cibaadeysi oo hadda meel dheer looga yimid, weliba aan sahlaneen. Waa i dareemi kartaana u malaynayaa fursadan qaaliga ah. Waxaan iri fursadan qaaliga ah yaysan kaa dhumin, ka faa'iideyso. Sidaa ujeedaanba waa kanaa anagoo Madiina dhexdeeda lugeyneyno oo weliba rabna inaan ma aragtaa shopping suubino oo ma aragtaan ka faa'iideysano. Weliba Madiina maxaan ku dhahaa aan kasi siyaareysano, markaan noqono aan xasuus iyo ma aragtaa khamiisooyin iyo waxaan soo doonana meeshaan haddii aan helayno ma aragtaa cabaayado oo ma aragtaa xasuus ee gabdhaha loo gado. Labadeeda gabdha yaryariiska u raadinayay. Waxaa leeyahay Maka aan Madiina wuxuuda dhan ku wada qoran. Madiina markaa joogtid waxa waaye maba la heli karo, fursatul cadiim waaye, ma fahanteen? Maadaama aad joogtid oo wixin aa ujeedid, maasha Allah, waqti lasoo noqon doonan Allahu aclam. Inkastoo 3 sano ka hor ee iigu dambeysay, laakiin ninkuu Ilaahay ka waco unbaa tegaaye. Ilaahay annagoo dhan hanaga wada waco, asxaabey. Adinkan Allah idinka waco, waan idiin soo duceynaa, anna Allah igu soo celiyo. Meel laga dharki kara ma aha, maasha Allah. Waa ujeedaan anigoo weliba jalbaabka fiirfiirinayo. Runtii aadaan u jeclahay dharkan saan ah. Marka waa kanaa, saas ayaan usoo fiirfiirinay. Marba dukaanaa iska galnay, maxaa yeele masaajidkaan rabnaa inaan galno, cishaan rabnaa inaan kusoo dukano. Marka inta waqtiga laga gaarayo aan waxaan iri bal dukaamada sii fiirfiiriya. Runtii waxa waaye waqtiga aad uu ordayaa, waqtigina waxa waaye waa siduu ku dhammaanaya waad arki kartiin, waaba iska ordayaa, subxaana Allah. Meeshaana hadaayi soo maray maqribka markaan dukanaya, waxaan iri haddana soo noqday. Dhar aad u qurux badanaan ka arkay, khamiisooyin oo aad u qurux badanaan u rabay wadaadkayga iyo wiilashayda. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan ku leeyahay alaab aan caadi ahayn ayaa meeshaan laga helayaa. Khamiisyadan wuxuu yiri Marokaan waaye, anaga agteena runtii maba la keenabo. Haddii la keenana dukaamada oo maaragta ajaanibta unbaa ka helaysa, asagoo weliba sicirkiisa aad u kulul. Marka waa kana, alxamdulilah, khamiisii waa soo qaadanay. Masaajidkii hadda rabnaa inaan aadno, laakiin intaan masaajidka aadin waxaan iri weliba shopping noo dhiman. Dukaankana wuxuu yiri waxaan qabaa discount, caqdad baan qabnaa bay leeyihiin. Caqdada waxay ka wadaan discount waxa waaye haddaa gadatid ay yiraahdeen saddex perfume ah, saddex kaloo free aa ladin siinayaa. Marka waxaan iri dukaankan waa dukaan magac leh oo kaale arag, waxaan ku leeyahay la yaqaano Riif, ninkii yaqaano baa yaqaano. Dadka koley Sacuudi yimaado way garan karaan. Dukaankan waa dukaan magac leh, xataa anaga agteena waa ku qabnaa. Wixiisana aad uu quality u yahay weliba, maasha Allah. Caraftiisana waa mid aan caadiba ahayn, dumarka iyo ragga labadaba wuu qabaa. Marka barfuumadan aa ujeedid runtii aad ayaan u isticmaalnaa, aad uuna qaali u yahay. Halkaa xaba keliya annaga xagga markay tahay 800 ilaa 700 ayaan ka helaynaa dukaamada agteena xagga uu nooga furo Riif, laakiin inta waxay yiraahdeen 500 oo riyaal xabadii. Marka waa kaas, waa soo aruursanaan kule dukaanka wixii aan ka rabna waa soo helno, weli aad u fiican oo kaale arag ah. Waa kana barfuumadeeni aan soo gagadanay, weli dooqyo badan ayaan soo ciyaarnay maanta oo dhan, ilaa hal sac waa ku dhex wareegeynay dukaankan, waa dhex fadhinay. Marba midaa nala tusaya caraftiisa, marba mid. Finally waa soo helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallaahi wax badan ayaan kasoo gadanay runtii, 20 xabo oo barfuun ayaa meeshan ku wadanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay hanoo barakeeyo, maxaa yeele markaa noqonaysid asxaab, ehel, dad baa kaa horeeyo. Markaa soo baxdid weliba meesha alaabtooda aadaaba loo jecelyahay. Madiina wax laga soo gato waa wax aad iyo aad baraka u leh. Weli wiilashii wuxuu leeyahay keen aa idinku buubuufiye, meel dheeraa nooga timaadeene, waa idin carfinayaa. Aaduu noo soo dhaweeyey, nin aad ugu fiican waay customerka, yaqaano sida loola deal gareeyo. Meesha waxaan kasoo doonay, asxaabteyda qaaliga ah, aan rabaa inaan idinla wadaaga caawa. Runtii xabagedi ninka yaqaano waa yaqaanaa. Xabagedigan waxay u roontahay keliyaha dadka laga haayo.
Laga faa'iideysto wax walboo fiican, wax walboo qurux badan. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xabagtan dadka keliyaha oo dialysiska loogu suubinayo. Haddii oo maaragta biyo yar intuu ku kuleysto uu ku shubo bakeeri yar uu cabo subaxdii, wallaahi keliyihiis qofkaas wuu soo noqonaya. Ha laga faa'iideysto insha Allah. Timirahaana mid walbo macno ayay ugu fadhidaa. Ayaga waxay ku leeyihiin tan tanaa loogu talagalay, tan cajwada saanaa loogu talagalay. Laakiin runtii ana waa iska soo qaatay xoogaa yar oo xabagedi ah, maadaama aan Madiina wax badan aan joogaynin oo hooyo iyo familkii dadkoo dhan ila socdaan. Xabagediga xataa calool xanuunka u fiican yahay, mandhicir xanuunka u fiican yahay, wax walba ayaa loo isticmaalaa, keliyaha keliya ma aha. Waa kana haddana waxaan imaanay masaajidkii Madiinatul Munawwara, Masjidu Nabiy aa imaanay sala Allahu calayhi wasalam. Nabadgelyo naxariis korkiisa Ilaahay ha ka yeelo. Meeshaasaan rabnaa inaan cishaha ku dukano haddii Ilaahay idmo oo maaragta aan ku cibaadeysano. Asxaabey, waxaa ii weyseen wallaahi kheyrkaana ayaantaan ku maqnaa, inkastoo commentiga dad badan igala soo hadleen leeyihiin maxaa kugu dhacay, asxaabti way ku hilowday, ana waa idiin hiloobay. Mar walbana commentiyadan aad ugu farxa akhrintooda, mar walba waa idinku yacni waa idinku qanacsanahay wax walba oo iisoo qortaan. Walaal jir Allah idinka dhigo sidaa ii support garaynaysaan. Ilaahay jannada ha nagu wada kulmiyo. Ilaahay adduunka saa iskugu jecelnahan Ilaahay hanoo kaso inaan jannada kusoo jiidano. Ilaan qofka wanaagsan oo jannada kaaga horeeya hadduu yiraahdo qofka hebel ayaan rabaa inuu Ilaahay ka codsado, yiraahdo hala ii keeno, waa Ilaahay kitaabkiisa siduu noogu sheegay in loo soo bixinayo. Ilaahay dadka jannada isku soo jiita Allah naga dhiga annaga dhammaanteena. Ilaahayna hanoo naxariisto, Ilaahayna ha idin keena meeshaan macaanta badan, carafta badan, quruxda badan. Weliba ducadaada Ilaahay uu ku aqbalayo, qalbigan Ilaahay uu ku qaboojinayo. Ilaahay ha idiin wada keenkeeno. Adduunka meel la taga meesha ugu quruxda badan, ugu qiimaha badan waaye meeshaan. Sidaa ujeedaan wallaahi maasha Allah, kuleelka jiro haddana ma dareemeysid. Meel walba marwaxado iyo waxbay ku xireen oo biyo qabooban lagaaga soo tuuraya, kuleel aadan dareemeynin, aadan ka dhargeynin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa kana qeybta nimankana waa gooni, qeybta naagahana waa gooni, laakiin waxay ku fiican yihiin lambarey qabaan. Dad haddaa isla socotaan xataa waxaa leedihiin lambaradana isugu imaano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kana weliba gabadheyda yareedo meesha taaganoo raadinayso aabaheeda iyo walaalaheed la taagan, aniga dhinac kale aan kasoo socdaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Booliiskoodana waa kana saasuu u dhex wareegaya magaalada, aminkeeda uu sugayaa. Wallaahi meeshaan aad ayaan u jeclaa, been makuu sheegayay. Waa ka neebsanay barafkii, qabowgii, lafa xanuunkii, stresskii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna wuu nagu asturay, saas ay tahay maku jisaareyno. Ilaahay wuu noogu nimceeyey xaggana. Intan waa meel aad u fiican. Waa kana weli anagoo soconno oo rabno weli inaan magaalada oo nagu yaryaraanayso, waqtiga aa umaleynaysa inuu ciriiri xataa nagu yahay. Maanta waxaan yiri waxaan aadaynaa meel oo museum ah oo ma aragtaa looga sheekeynayo nabiyadeena sala alayhi wasalam. Ilaahay nabadgelyo naxariis korkooda ha siiya calayhi salaam, oo ilaa Nebi Aadam calayhi salaam ilaa Nebi Maxamed sala alayhi wasalam historygoodii oo looga sheekeynayo, siday usoo halgameen, nebi walba wuxuu Ilaahay ugu waxyooday iyo wuxuu ahaa iyo wixii loo soo diray, qeyb qeyb ayaa noola tusayaa. Sidaa ujeedaan Kacbada waqtiga la aasaasay, waqtigay ahayd, siday ku timid, meel walba sidaana waxaa u fiirsanaysaa 3D video isagoo ah ayaa noola shiday. Meesha wax badan ma lagu galayo, lacagtiisa saas uma badno, laakiin ilmo markaa wadatid oo weliba xataa doontid English ayaa lagugu fasirayaa. Haddii ilmihii ay ka siinin af Carabig, ninkii ka saayan Carabig, maasha Allah, dadka aaday wallaahi ugu nimceeyeen. Dadka qaarkood oo Englishka aan yacni Englishka aan ka siinin Carabiya loogu fasirayaa, dadkii ka saaya Englishkana Englishkoodii u jooga oo u sharaxayo. Meesha waa meel aan laga hadli karin, subxaan Allah. Weliba waxay u suubiyeen waqtiyada hore siduu ahaa ayay u dhiseen. Historyga waa kana oo ma aragtaa loo soo adeejiyey, maxaan ku irahdaa, Rasuulullah sal alaihi wasalam historygiisa intuu ku qoran yahay, Raabad Aadan calayhi salaam intuu ku qoran yahay historygiisa. Meeshaan waa meesha la dhahay Nabi Maxamed sal alaihi wasalam oo Malakul Jibriil markuu yimid uu leeyahay iqra dheh. Meesha uu Ilaahay ugu soo dejiyey Malakul Jibriil waxyiga uu Ilaahay ugu soo dejiyey waa meesha yar aan idin tusaayo. Waxaan ku leeyahay meel laga dhargaayo ma ahan asxaabay. Meeshaan Ilaahay ha idin keeno, Ilaahay ha idin keeno. Waa ujeedaan wax aan la soo koobi karin, maba aan wallaahi ka sheekeyn karin, subxaan Allah.
Kitaabka hadda arkaysayna waa first quraan oo la qoray oo quraanka lagu qoray, maasha Allah. Kitaabka ugu horeeya oo gacanta ay ku qoreen, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa kana meeshaan waxaan ku leeyahay wax walbo oo adduunka la keenay waagii uu imaaday Prophet Maxamed ilaa Prophet Aadam, historygoodii oo dhan ayaa meeshaan hiti ee museum ka suubiyeen. Dadka imaanaya ugu talagaleen ilmaha inay wax ku bartaan, dadka aan diintooda iyo ma aragtaa waxay yihiin aanan yacni si fiican u garanayn, especially ilmaha soo koraayo oo kale iyo dadka ma aragtaa yaryar, ilmaha wadamadaas laga keenayo oo kale u baahan inay bartaan diintooda. Aad u anfacaya, asxaabay. Markaad timaadaan Sacuudi, raadiya museumkaas. Magaciisana anaa idin soo sheegayo, commentiga ayaan kugu soo qori doona haddii Ilaahay idmo. Hashtag aan kusoo qoraya magaciisa, insha Allahu tacaala. Meeshaasna waa maalintii yoomal qiyaama lagu leeyahay oo dadka aad arkaysay qabuuraha sida loo soo baxaayo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay hanoo kala dheerdheereeyo, cimri caafimaadna Allahna siiyo. Waa noo soo dhammaaday museumkeena, waa soo soconaa, waa baxaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku leeyahay kheyr aan laga dhargeynin, wallaahi khashuuca ku galayo jihaadka iyo diinta dhibka laga soo maray haddaad dhageysatid ood aragtid, wallaahi waa yaabaysaa. Meel aad u qurux badan ay u suubiya. Calaa kulli xaal, waa kana anigiyo weliba oo nin walbo makaag iyo wareer iyo waxaan ku leeyahay farxad iyo waxaan lasoo koobi karin, qof walbo taagtaaga indhaha ayaan kasoo baxnay meeshii, kafeegeena soo qaadanay. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum.